Qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Barina waxaa ka taagan biyo la-aan baahsan, sida warkan uu ku soo diray warihayaga Xasan Kaafi.
Waxaa biyo-la'aan aad u xoogan laga soo sheegayaa qaar ka mid ah koonfurta Wajeer. Socdaal shaqo oo aan ku tagnay tuulada Daarfuul oo xigta koonfurta Wajeer si aan uga kuuragalno xaaladda dhabta ee biyo-la'aanta ka jirto magaalada Daarfuul ee koonfurta Wajeer. Ugu horreyntii waxaan halkaasi kula kulannay qaar ka mid ah odayaasha tuulada, waxayna inoogu warbixiyeen biyo-la'aanta baahsan ee ka jirta tuuladani.
Anigoo locationka Dhagaxley ee Wajeer South jooga, odayaasha ka mid ah, waxaan dowladda u sheegayaa, samafalayaasha iyo adduunweynaha oo dhan iyo dowladda Kenya madaxdeeda, waxaan u sheegaynaa dhibka nagu haya meesha. Boqolaal jeer baan hadal ka sii daynay, weriyaal noo imaadeen. Marka ugu badan waxaa waaye saacaddan waa oon. Soomaalida waxay ku mahmahdaa nafta biyo, nolosha caana. Wax biyo oon haysanna ma laha. Qaab kasta waxaan leeyahay, 100 jeer baan weriyaal hor istaagay, wax haba yaraata ah, mid la doortay, midka madaxweynaha ilaa la doortay inta u dhexayso, waxaan ka waynay nin baahidaanada u imaado, waxaad qabtaanna weydiiyo, waxa noo qabta waan wayne. Maalnaa ciiddaan ku weysaysanaa, aan ku gebagabaysanaa, ciidda ayaan ku gebagabaysanaa. Waxaan u doonanaa meesha biyo, baabuur baan u doonanaa, ilaa qaxooti u doonanaa oon biyo ka doonanaa. Wax biyo ahoon haysanna ma laha.
Maxamed Cabdulaahi Xasan, waxaana odayaasha magaalada Daarfuur degan. Meesha waxda umaan imaanin, waxaan u imaanay baahi biye. Waxaan u imaanay baahi biye. Waxaa la yidhi nafta waa biye, noloshan waa caana. Mar haddaa biyo haysanin, hataa nadaafadda waxay gelaysaa, macnaha waxay gelaysaa qilqiil.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Liibaan Saxardiid oo degan magaalada Dhagaxley.
Ka waran magaalada oonkeeda, waa sidee?
Oonka aad iyo aad baan biyolaan u nahay. Biyolaantaas oo ceelka annaga uu jaban yahay ilaa iyo 10 sano. Intaas ilaa iyo 10 sano ilaa saacaddan waanu qaylinaynaa oo wax biyo ah oo inna aan helna male. Ceelkii kalena asagana waa wuxuu naga yahay matoor la'aan oo wax biyo oon haysano male. Biyaha waxaan ka soo qaadanaa Dhagaxley. Waxaa nagu kalifay madax la'aan awgeed. Madaxdii aan dooranay wakhtiga doorashada way noo imaadeen, waxay noo ballan qaadeen waxaasaan qabanayaa, waxaasaan qabanaynaa, waxaasaan qabanaynaa. Markii doorashadii kursiga ay tageen wayna hilmaameen. Annagii umbaa dhibkii iyo haraadkii iyo oonkii ku jirnaa. Wax madaxoona soo xasuusta male ilaa iyo 4 sano. Wax walba waan xildhibaan baan leenahay, council aan leenahay, MP aan leenahay, governor aan leenahay, wax walbaan leenahay, waxna soo xasuusta male. Ilaa saacaddan waxaan ku jirnaa dhibkii. Allah naga bixiya, Allaha subxaana wa tacaala maan u sheeganaya.
Waxaan biyo helnaaba waabadna arkaysaa meeshaan ku saxariirsanama biyaa yaal, waxbaba kuma joogno. Haddaan hadda geyn isla markii waa eber soon. Wallaahi waa biyo la'aan oo xalay amna laga dhinto oon Dhagaxley u doonno oon birta u doonne. Maxaa birtii annaga isku midana, birtana biyo sii, annagana biyo la'aan naga dhigi.
Sidoo kale waxay baaq u direen madaxda ay soo doorteen, ayagoona ka codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay la soo gaaraan biyo.
Madaxdii aan soo dooranna waxaan u dirayaa, kolley 5-tii sano way dhammaanaysaa. Nin walba beertuu fasho ayuu cunaa. Maanta dabaqabasho yaraan u baahannahay. Bismillaahi kariim. Ceelka annaga waa matoor la'aan, oon badan baa jira. Tafadaalinaysaana madaxdii waxaan ka codsanayaa in ay nala soo gaaraan gurmad degdeg ah. Xale walaalka annaga oo magaalada deganaa, oday oo 10 sano biyo la'aan u qaylin jiray, yaa dhintay. Meedkii ilaa hadda wax lagu dhaqaalo waaya. Xale Dhagaxley baa habeenimo biyo loo doonay.
Baaqayaa macnaha waxaan Wajeer South inta ama council ama MP ama governor, wixii mataqaana Ilaahay tale noogu dhiibay, waxaan ka codsan inay biyo degdeg nala soo gaaraan. Dowladda waxaan noo sheegay inuu corona jiro. Corona mar haddii aad gacmo dhaqanayni, maxaa corona kaga bixi? Xalay nin baa naga dhintay, Bashiir Cabdulaahi, Dhagaxley baan ku soo dhaqnay. Saaka xalay meed buu Dhagaxley ku baryay, saaka barisay baan aasay, sabab biyada daraaddeed. Marka waxaan ka codsanaya dowladda iyo macnaha inta na maqliba in ay biyo nala soo gaaraan, biyo degdeg ah in nala soo gaaraan.
Mas-uuliyiinta waxaan ka codsanay daboolaha xun oo meesha uu sarsaaray inuu naga bedelo oo matoor uu noo saaray injile oo sida aan ku cabno.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay biyo-la'aan baahsan tuuladana ay ka soo yeerto, maadaama biyo-la'aantani ay tahay mid soo noqnoqoto, haddana shacabka inta badan dhig jalaq aan loo siinin baahida ay sheegtaan. Xasan Kaafi, Telefishinka caalamiga Somali Cable, Koonfurta Wajeer.